Qaybtii hore waxaan ku aragnay in Jengu uu dilay Liu, kadibna Lin ayaa ku yidhi inuu halkaas ka baxo, isaga ayaana mas-uul ka noqon doona wixii xiga. Jengu se wuxuu ku yidhi, "Adiguna ila kaalay." Markaas kadib Lin wuxuu isku dayay inuu isku ururiyo tamartiisa ruuxiga ah, spiritual energy, balse dadaal badan kadib wuu ku guuldaraystay. Sidaas darteed ayuu weydiiyey macalinkiisa Situ sababta uusan ugu guulaysan karin. Situ markuu baaray jirkiisa ayuu ogaaday in Lin la siiyey sun lagu magacaabo Linko Poison, taas oo ka hor istaagaysa inuu tamartiisa isku ururiyo, islamarkaana aysan u suuragelin inuu kor u qaado heerkiisa cultivationka. Markii Lin uu xusuustay in Elder Sun uu hore u siiyey daawo, Situ wuxuu fahmay in dhibaatada halkaas ka timid. Si kastaba ha ahaatee, Lin wuxuu sheegay inuusan ka baqayn wax kasta inta Situ uu sii wado tababarkiisa. Dhanka kale, dhammaan ardayda Hangyu Sect ayaa isugu yimid hal goob si ay uga qayb galaan tartanka weyn. Halkaas waxay ku arkeen bahal sun badan oo la sheegay inuu ka badan yahay 300 sano, islamarkaana suntiisa ay qof kasta hal mar ku dili karto. Lin wuxuu ku farxay arrintaas maadaama uu qorshaynayay inuu suntaas u adeegsado tababarkiisa. Intii lagu guda jiray kulanka, waxaa sidoo kale yimid gabar qurux badan oo awooddeeda soo jiidashada ay ku wareerisay dad badan. Waxay sheegtay inay dhalatay iyadoo leh Water Spirit Root, taasoo ka dhigaysa in qof kasta oo heerkiisu hooseeyo uusan iska caabin karin awooddeeda. Markii dambe madaxda sectyada ayaa dhammaan ardayda u sheegay inay nastaan ka hor inta uusan tartanku bilaaban. Mas-uuliyadda quudinta bahalka sunta leh ayaa loo dhiibay Lin, wuuna aqbalay maadaama uu fursad wanaagsan u arkayay. Markii bahalku cunay cuntadiisa ayuu islamarkiiba miyir beelay. Lin ayaa si degdeg ah uga faa'iidaystay fursaddaas isagoo ka ururiyey suntii bahalka, balse wax yar kadib bahalkii ayaa soo toosay oo weerar ku qaaday. Lin wuxuu si dirqi ah uga baxsaday wuxuuna galay gudaha Heavenly Pearl. Gudaha Heavenly Pearl ayuu cabbay suntii, kadibna wuxuu bilaabay cultivation adag. Inkastoo ay ahayd arrin aad u khatar badan, haddana ma uusan quusan. Sito wuxuu uga digay inuu dhiman karo, balse Lin wuxuu ku adkaystay inuu halista qaadayo. Dadaalkiisii ayaa ugu dambayn midho dhalay, wuxuuna gaaray Ki Condensation level 2. Waxaase si lama filaan ah u dhacay dhacdo aan caadi ahayn oo sababtay inuu gaaro level 14, taas oo Situ laftiisa ka yaabisay. Sito wuxuu markaas baray Lin farsamo uu ku qarin karo cultivationkiisa si aysan dadka kale u ogaan awooddiisa dhabta ah. Wax yar kadib, ardayda Suwando Sect ayaa bilaabay inay Lin raadiyaan, iyagoo sheegay in mid ka mid ah ardaydoodii si lama filaan ah u dhaawacmay. Mid ka mid ah ardayda ayaa isku dayay inuu Lin weeraro, balse Elder Sun ayaa yimid oo badbaadiyey. Elder Sun wuxuu canaantay kooxdaas isagoo sheegay inaan la oggolayn in dagaal la bilaabo ka hor inta uusan tartanku si rasmi ah u bilaaban. Intaas kadib way ka tageen goobta. Sito wuxuu sidoo kale Lin u sheegay in geeridii Liu aysan isaga wax lug ah ku lahayn, balse ay jiraan dad ka shakisan inuu hayo hanti qarsoon, treasure, taasoo khatar gelin karta. Markii tartankii weynaa la bilaabay, dad badan ayaa isugu yimid daawashadiisa, waxaana ka mid ahaa waalidka Lin. Waxaa sidoo kale goobta timid gabar aad u qurux badan oo u timid inay daawato tartanka. Hogaamiyaha tartanka ayaa ku dhawaaqay in sectiga ardaygiisu ugu dambayn istaago uu noqon doono guulaystaha. Dagaalkii ugu horreeyey waxaa galay Kuang oo ka socday Huangfu Sect iyo Jubeng oo ka socday Suwando Sect. Isla markiiba waxay bilaabeen dagaal culus. Lin ayaa la yaabay markii uu ogaaday in Jubeng uu gaaray Ki Condensation level 13. Macalinka Suwando Sect ayaa sheegay in qofkii ka adkaada Jubeng uu sharaf weyn heli doono. Markaas ayuu Lusong u soo baxay inuu la dagaalamo Jubeng, balse inkastoo uu adeegsaday farsamooyin seefeed xooggan, haddana ugu dambayn si xun ayuu u guul daraystay. Jubeng ayaa markaas ku dhawaaqay, "Ma jira qof kale oo diyaar u ah inuu ila dagaalamo?" Laakiin dhammaan ardaydii Hangyu Sect way aamuseen, mana jirin qof markiiba u istaagay inuu wajaho. Jubeng uu awooddiisa uu adeegsaday weerar uu ku qaaday waalidiinta Lin iyo dadkii kale. Markaas ayuu Lin si degdeg ah uga hortagay, isaga oo isna weerar xooggan ku qaaday Jubeng. Lin wuxuu ku yidhi, "Waxaad ka tallaabtay xadka." Taasi waxay Jubeng ka sii caraysiisay, wuxuuna adeegsaday farsamadiisa Eagle Splitting Technique, isagoo doonayay inuu hal mar ku soo afjaro Lin. Dadkii goobta joogayna waxay wada yaabeen awoodda uu soo bandhigay. Laakiin Lin kama baqin. Wuxuu si fudud u qabtay weerarkii Jubeng, dabadeedna awooddii Jubeng ayuu isaga qudhiisa ugu celiyey. Jubeng wax jawaab ah ma helin. Markaas ayuu Jubeng yidhi, "Adiga ayaa igu khasbay inaan isticmaalo awooddayda dhabta ah." Isla markiiba wuxuu soo saaray Black Python, wuxuuna weerar culus ku qaaday Lin. Lin isaguna awood kale ayuu adeegsaday, wuxuuna si toos ah u weeraray Black Pythonka. Inkastoo weerarkii ugu horreeyey uusan waxyeello badan geysan, Lin wuxuu si qarsoodi ah tamartiisa ugu dhex diray Black Pythonka, dabadeedna gudaha ayuu ka qarxiyey, halkaasna wuxuu ku baabi'iyey. Qof kasta oo goobta joogay aad ayuu ula yaabay awoodda Lin. Intaas kadib Lin wuxuu muujiyey awooddiisii dhabta ahayd, waxaana la ogaaday inuu gaaray Ki Condensation level 14. Markii Jubeng arkay heerka uu Lin gaaray, cabsi baa ku dhacday. Wuxuu isku dayey inuu baxsado, laakiin Lin fursad uma uusan siin. Wuxuu ku dhuftay weerar kale oo aad u xooggan, isagoo si xun u dhaawacay Jubeng.
Markaas ayuu macallinka Suwando Sect aad u xanaaqay, balse wax uu sameeyo ma jirin. Odaygii weynaa ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maalintaas Lin uu noqday Inner Disciple ee Hangyu Sect. Sidaas ayay Hangyu Sect ugu guulaysatay tartankii. Dhinaca kale, dadka Suwando Sect waxay sheegeen in guuldarradan ay dhibaato weyn u horseedi doonto mustaqbalka, dabadeedna waxay bilaabeen inay halkaas ka baxaan. Intii ay waalidiinta Lin gurigooda ku laabanayeen, Lin ayaa u yimid. Wuxuu ugu sheegay inuu hadda noqday White Robot Disciple. Abbihii ayaa yidhi, "Waxaan kuu soo qaadnay hadiyado badan." Hooyadiina waxay siisay dhammaan wixii ay u keentay, arrintaas oo Lin aad ugu farxay. Ka hor intaanay kala tegin, Lin wuxuu waalidkii siiyey Divine Consciousness Jade Pearl, isagoo yidhi, "Haddii aad weligiin khatar gashaan, burburiya dhagaxan, islamarkiiba waan idiin iman doonaa." Maalintii xigtay, Lin isagoo qolkiisa hurda ayaa si lama filaan ah loo dhawaaqay in qof walba degdeg uga baxo goobta. Waxaa la ogaaday in hogaamiyihii Suwando Sect uu ciidamo watay oo weerar ku soo qaaday Hangyu Sect. Odayga weyn ayaa la yaabay sababta saaxiibadii iyo macallinkiisii weli u iman waayeen. Markaas ayaa cadowgii sheegay inuu u yimid hal ujeeddo oo keliya, taas oo ahayd inuu gebi ahaanba burburiyo Hangyu Sect. Odayaashii sectka ayaa islamarkiiba dhaqaajiyey Mountain Guard Formation, oo ahayd gaashaan weyn oo difaac ah oo hareeraha sectka daboolay. Lin ayaa weydiiyey Elder Sun sababta uusan uga qayb qaadan difaaca sectka. Elder Sun ayaa iska dhigay qof deggan, wuxuuna Lin siiyey koob shaah ah, isagoo ku yidhi inuu cabo ka hor 2 saac. Laakiin Lin markiiba wuu fahmay in shaaha sun ku jirto. Wuxuu si qarsoodi ah dhulka ugu daadiyey, dabadeedna wuxuu yidhi, "Waxaan ogahay in tani sidoo kale sun tahay, sidii kiniinkii aad horay ii siisay." Markii qorshihiisii fashilmay, Elder Sun wuxuu qirtay khiyaanadiisa. Isla wakhtigaas bannaanka, odayaasha Hangyu Sect waxay si geesinimo leh ugu dagaalamayeen si ay u ilaaliyaan gaashaanka difaaca. Hogaamiyihii sectkuna wuxuu amray dhammaan ardayda inay baxsadaan, halka isaga iyo odayaashu ay cadowga hor istaagayaan. Isaga qudhiisa ayuu la dagaalamay hogaamiyihii cadowga, isagoo sheegay in difaaca Hangyu Sect uu yahay mas'uuliyaddiisa, xitaa haddii ay naftiisa ku kacayso. Dhanka kale, Elder Sun wuxuu Lin ku xiray Spirit Binding Formation, isagoo ku yidhi, "Hadda kama baxsan kartid." Kadib wuxuu bilaabay inuu weydiiyo sirta khasnadda uu Lin qarinayo. Wuxuu la yaabay sida Lin uga badbaaday suntiisii, islamarkaana uu u horumariyey cultivationkiisa. Markii uu xoog ku baarayay xusuusta Lin, wuxuu ugu dambayn arkay Heavenly Pearl. Wuxuu si weyn ula yaabay khasnadaas. Laakiin isla markiiba Lin ayaa miyirkiisa soo ceshaday, wuxuuna si qarsoodi ah u maamulay jirka Elder Sun. Sidaas ayuu isku sii daayey. Lin wuxuu ku yidhi, "Waxaan hore u ogaa in adiga aad ka dambaysay dilkii Liu. Adiga ayaana isticmaashay farsamo dadka maskaxdooda lagu xukumo." Elder Sun markaas wuxuu bilaabay inuu naxariis baryo, laakiin Lin uma naxariisan. Wuxuu ku dhuftay weerar halis ah, halkaasna wuxuu ku dilay. Intii dagaalku socday, cadowgu wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo odayaasha Hangyu Sect inay ku biiraan Suwando Sect, balse dhammaantood way diideen, iyagoo doortay inay daacad u ahaadaan sectkooda. Markii uu dagaalku dhammaaday, Lin wuxuu yimid goobtii burburka ahayd. Markuu arkay xaaladdii sectkiisa, aad ayuu uga murugooday. Si kastaba ha ahaatee, Situ ayaa ku ammaanay geesinimadiisa iyo go'aankiisa. Kadib sheekadu waxay si toos ah ugu booday 4 sano kadib. Waxaa la arkay gabar iyo wiil wada socda. Gabadhu waxay tidhi, "Aniga iyo Wangshu waxaan ka tirsanahay Hangyu Sect, laakiin ma rumaysan karo in 4 sano gudahood uu u noqday ardayga rasmiga ah ee Suwando Sect." Waxay u socdeen inay qabtaan Black Crystal Beast. Wiilkii ayaa dareemay in tamarta ruuxiga ah ee buurta ay aad uga xoog badan tahay sidii hore. Markii uu awooddiisa ku baaray buurta gudaheeda, wuxuu dareemay neef aad u xoog badan. Isla markiiba cabsi baa ku dhacday, wuxuuna bilaabay inuu raaligelin bixiyo. Wax yar kadib waxaa buurta ka soo baxay qof ay awradiisu ahayd mid aad u cabsi badan, taasoo keentay in dhammaan spirit beastiyadii ku hareeraysnaa ay wada gariiraan. Markii ugu dambaysay ayaa la ogaaday in qofkaasi uusan ahayn cid kale, balse uu yahay Lin, kaas oo 4 sano gudahood noqday cultivator aad uga awood badan sidii hore. Markan muuqaalkiisa iyo awooddiisuba si weyn ayay isu beddeleen, wuxuuna u ekaa qof aad u xoog badan. Dhanka kale, waxaa la tusayaa koox askar ah oo ilaalinaya alaab qiimo badan. Waxay sheegeen in haddii ay si nabad ah u gaarsiiyaan magaalada Tianshui City, sayidkoodu aad ugu farxi doono. Mid ka mid ah askarta ayaa sheegay inay 4 maalmood oo keliya uga harsan tahay inay magaalada gaaraan. Intii ay safarka ku jireen ayay meel fog ku arkeen Lin. Hogaamiyihii kooxda ayaa nin u diray inuu soo baaro qofkaas. Markii uu u yimid Lin, wuxuu isku dayay inuu cabsi geliyo, laakiin Lin kama uusan baqin. Ninkii ayaa weydiiyey cidda uu yahay. Lin wuxuu isku sheegay inuu yaqaan farsamada wood carving, islamarkaana uu doonayo inuu tago Tianshui City si uu lacag uga helo xirfaddiisa. Wuxuu weydiiyey jidka magaalada. Markaas ayay kooxda ku yidhaahdeen, "Annaguba halkaas ayaan u soconaa, ee nala soo raac." Linna wuu aqbalay. Intii ay safarka ku jireen, Lin wuxuu sii waday inuu farsameeyo jade talisman. Dadaal badan kadib, wuxuu ku guulaystay inuu dhammeeyo talismaankii ugu dambeeyey ee ku jiray.
Markuu arrintaas u sheegay Situnan, Situnan wuxuu u sheegay in talismaankaasi hadda isu beddelay Dambo, oo ah hub sixir ah oo leh awood weerar oo aad u xoog badan. Situnan wuxuu sidoo kale sheegay in haddii ay Tian Shui City ka helaan qalab tayo sare leh, Damboogu uu noqon karo mid aad uga awood badan. Kadib Situnan wuxuu Lin kula taliyey inuu isticmaalo farsamada nuugista nafaha, Soul Absorption Technique, si uu dhaqso ugu xoogaysto. Laakiin Lin ma uusan jeclaysan fikraddaas, sababtoo ah ma rabin inuu dilo dad aan waxba galabsan si uu awood u helo. Markii ay galeen Kayn, askartii waxay bilaabeen inay ka sheekeeyaan nin la yidhaahdo Marli, iyagoo sheegay inuu yahay nin leh awood uu ku arko nasiibka iyo khatarta dadka. Marli markii uu eegay kooxda, wuxuu arkay aura madow oo ku wareegsan qaar badan oo ka mid ah dadka, taasoo ka dhigtay inuu dareemo in musiibo soo socoto. Markii uu isku dayay inuu baaro aurada Lin, Situnan ayaa awooddiisa qarisay, sidaas darteed Marli ma awoodin inuu ogaado xaqiiqada Lin. Wax yar kadib, koox cultivators ah ayaa soo weerartay kolonyadii. Mid ka mid ah ragga ayaa dalbaday in loo dhiibo geedka qaaliga ah ee ginseng. Marli wuxuu kula taliyey Liu inay dhiibaan geedka, maadaama iyagu yihiin dad caadi ah oo aan la dagaalami karin cultivators. Laakiin ka hor intaysan waxba samayn, Lin ayaa hal weerar ku dilay ninkii soo weeraray. Kadib Lin wuxuu cod dheer ku yidhi, "Jengu, saaxiibkaa hore ayaa halkan jooga. Weli ma soo bixi doontaa?" Markii Jengu soo baxay, wuxuu sheegay inuusan Lin garanayn, wuxuuna dalbaday in loo dhiibo ginsengka. Lin markiiba wuxuu fahmay in wax khaldan ay Jengu ku dhaceen, sidaas darteed dood dambe lama gelin. Isla wakhtigaas, sayidkii Jengu wuxuu bilaabay inuu dilo dadkii meesha joogay si uu u nuugo soul powerkooda. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay naftooda u baryaan. Lin wuxuu dareemay in sayidkaasi uu gaaray level 25, taasoo ka dhigtay cadow aad u khatar badan. Sayidku wuxuu ku yidhi Jengu, "Haddii aad Lin taqaan, maxaad u qiran weyday?" Jengu wuxuu doonayay inuu weeraro Lin, laakiin sayidkiisa ayaa joojiyey. Wuxuu xusuusiyey in jirkiisa lagu dhex beeray sun, sidaas darteed uusan ka hor imaan karin amarkiisa. Markii Jengu diiday inuu adeeco, sayidkiisu wuxuu bilaabay inuu ciqaabo. Markaas ayuu Lin fahmay in sun lagu xakamaynayo jirka Jengu. Lin wuxuu soo saaray damboogiisa cusub, wuxuuna si qurux badan ula dagaalamay sayidkaas. Wuxuu si fudud u difaacay dhammaan weeraradii cadowga. Laakiin markii cadowgu adeegsaday Fleeing Sword, Lin wuxuu isna adeegsaday awoodda dambooga si uu uga hortago. Markii sayidkii arkay awoodda dambo, aad ayuu u naxay, wuxuuna go'aansaday inuu baxsado. Laakiin Lin ma uusan sii dayn. Wuxuu eryaday isagoo ogaaday in dagaalada u dhexeeya nolol iyo geeri ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee lagu hormariyo cultivationka. Ugu dambayn Lin wuxuu dilay sayidkii sharka ahaa. Markii uu dhintay, Jengu wuxuu baaray jirkiisa, wuxuuna ogaaday in sunta lagu hayay ay meesha ka baxday. Jengu wuxuu rabay inuu dilo dhammaan dadkii goobta joogay si aysan u sheegin wixii dhacay. Laakiin Lin ayaa ka hor istaagay. Halkii uu dili lahaa, wuxuu adeegsaday farsamo awood leh oo tirtirtay xusuustoodii si aanay cidna u xasuusan dhacdadii. Kadib Lin iyo Jengu waxay wada fadhiisteen iyagoo cabbaya khamri. Lin wuxuu sheegay in Hangyu Sect muddo dheer ka hor la burburiyey, islamarkaana ay tani tahay markii ugu horraysay muddo dheer uu qof la fadhiisto. Jengu wuxuu sheegay inuu qorshaynayo inuu tago Teng Cheng City, wuxuuna Lin ku casuumay inuu la safro. Wuxuu sidoo kale u sheegay in magaaladaas laga mamnuucay dagaalka gaarka ah, sidaas darteed cultivators badan ay si nabad ah ugu noolaan karaan. Markii ay albaabka magaalada gaareen, waxay arkeen dad sita sanduuq mayd, coffin. Jengu wuxuu sharxay in gudaha uu ku jiro mayd loo beddelay doll, taasoo ahayd farsamada sirta ah ee Refined Insect Sect. Qof walba wuxuu la yaabay sababta Spiritual God uu magaalada u yimi. Markii ay gudaha galeen, Lin wuxuu keligiis bilaabay inuu farsameeyo Fleeing Swordkii uu dagaalka ku helay. Seeftu aad bay u adkayd in la xakameeyo, xitaa waxay isku dayday inay weerarto Lin. Markaas ayuu Situnan u sheegay in haddii uu doonayo inuu seefta ka dhigo mid isaga adeecda, uu ku qasban yahay inuu ku quudiyo dhiiggiisa. Situnan wuxuu uga digay in haddii uu ku guuldaraysto, seeftu ay si xun u dhaawici karto. Inkastoo ay khatar ahayd, Lin kama uusan quusan, wuxuuna sii watay tababarkiisa. Dhanka kale, nin ayaa u tegay Master Ting isagoo ka codsaday inuu uga aargoosto ardaygiisii la dilay. Laakiin Master Ting wuxuu ku jawaabay in uu isagu dejiyey sharciga magaalada ee mamnuucaya dagaalka, sidaas darteed uusan tallaabo qaadi karin. Kadib wuxuu u yeeray wiil uu awow u ahaa, isagoo ku yidhi in Marmo uu doonayo inuu wax tuso. Marmo wuxuu soo saaray hub sixir ah oo heerka Yuan Ying ah, wuxuuna sheegay in hubkan badanaa la siiyo ardayda bilowga ah. Wiilka ayaa markiiba adeegsaday hubkaas, wuxuuna soo saaray seef tamar leh oo aad u awood badan. Dadkii magaalada joogay dhammaantood way la yaabeen awoodda uu muujiyey, awowgiisuna aad buu ugu farxay wixii uu arkay. Halkas ayay qaybtu ku dhammaatay. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, hana ilaawij ina subscribe dhahdo. Mahadsanidiin.